Murtida maanta. Rag marindhaaf buu isku dilaa, geelna taltallaabsi. Aadaminimada oo macnaheedu yahay iswalaashiga aadanaha waxay leedahay abbaar Ilaahay u asteeyey oo wax ka iraahid badanoo aan casharro tirsan lagu ururin karin, balse aan meelo ka eegnee. Aadaminimadu waxaa weeye inaad ogaatid wixii aad u baahan tahay in waalkaana u baahan yahay, wixii ku danqiyaa inay danqiyaan, aqoontaada iyo garaadkaagu wixii ay kuu ifiyaan inay isagana u ifiyaan, samo iyo xumi hadba tii ay naftaadu u iilatana inay tiisuna u iilanayso. Abbaartaas aadaminimona waxa ay aafowdaa haddii irdaheedii la asaruuro oo isla weyniyo anigaa itaal roon la isku anafeeyo, wixii aadanaha u kala ekaa la is-ilowsiiyo. Taasna abwaannimada Soomaalidu way ka arrimisay, waxayna ku aabaysay hawraartan odhanaysa: rag marindhaaf buu isku dilaa, geelna taltallaabsi, oo laqbuhu yahay waxyeellada dadku isu geysanayaan waxaa keenta isku gafidda oo ay iska ilaalin waayaan, geelana waxaa keenta markii tulud taagani damacdo tu fadhiday inay ka tillaabsato oo ay intay ku sara kacdo tii tillaabsanaysay jabto. Hawraartuna waxay ku timid dagaalka ragga, geelana murtidaa lagu tira buuxsaday. Oo waxaa jirtay reeraha miyiga haddii ay dad iska dilaan amase duunyo kala qaadaan, haddii kale isfaraxumeeyaan ama qadaf kala gaaro, asi aanay iska xaal marine qoladii gardarrada yeelataa madax adayg ku sii darsato inay dakano raacdo dagaal xaqa lagu daaduumiyo. Murtida dulucdeeduna waxay tahay gardarrada sidaasoo kale ah in laga digtoonaado, dadkaagana aan loo horseedin. Rag marindhaaf buu isku dilaa, geelna taltallaabsi. Allahayow murtida ka dilaacaysa caddayn ogaa colaadda ka dhaxaysa Xabashida iyo Soomaalida ee aawadeed dagaalku uga socdo Geeska Afrika. Haddii aan dib u raacno taariikhda u daliishannana, boqortooyadii Addisababa waxay ku degtaye ku addoonsatay dalalka Soomaali Galbeed, Abow iyo Eritereya awood militari iyo garab ay ka heshay gumaystayaashii ku soo duulayee qaybsaday qaaradda Afrika. Haddii ay boqortooyadii dhacdayna waa nasiib darroo talisku sheegga ka dambeeyeyna raadkii buu qaaday oo waxa uu doonayaa inuu sandulle ugu tiro darsado dalal aanu lahayn iyo ummado aanay isdabeeco qaayibi karin. In colaaddiisa la isu kaashado ee dacal walba dab lagaga shidana daw buu u yeeshay, isagaana xaqu sandullayn. Waxaase ka sii daran talisku sheeggaas oo balaayo dirsatay ah kuwa gardarrada uu ku jabay ugu baroor diiqayo ciidamada u soo daldalaya in gaar ahaan loogu caroodo dacar la leefsiiyo ee goobaha dagaalka laga ugaarsadana waa dawgoodiyo wixii ay soo doonteen. Rag marindhaaf buu isku dilaa, geelna taltallaabsi.